Saddexdii jusaynu akhrinay, wuu taagnaa, mar qura ma fadhiisan. Kursiba xaggiisa dambe la dhigay oo waxoogay dhabar xanuun buu qabaa. Galabtiina saddex wiiluu dhalay iyo laba ay sii dhaleen baa bam ay gaaladu ku dhufatay fii Gaza oo loo soo sheegay. Habeenkii markaanu soo booqannay, tacsiya ugu tagnay, laakiin ishaaraan ka fahmay buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, aayaddaas si baan ugu joogsaday buu yidhi habeenkii, qawlan haqiilan, ilan waxaa la ilhaa buu yidhi, berrito war culus baa kuu iman doonee, usii diyaar garow. Saddex shabaab uu dhalay iyo laba ay sii dhaleen ayaa la iisoo sheegay. Ninkaas saas calaaqada Ilaahay ula le buu ahaa. Maalin dhoweyd oo dhowr usbuuc ka horna gabadh walaashii iyo carruurteedii baa la laayay oo iska diyaar baan nahay buu yidhahda, mustacidiin, diyaar baan nahay ay waqti, mashruucu shahaadatin fii sabiili.